Mahadsanta, Siciidow. Dhammaan akhyaarta xagga dambe kasoo gashana soo dhawaada. Waa si wanaagsan, Siciidow. Waa dood, waa caadi, aragtidu waa sax weeyaan, laakiin kolley waad nala joogtay maanta. Arrimo waaweyn ayaanu meesha ku lafagurnay. Intentionkuna wuxuu ahaa wax jira sida looga guurayo iyo sida loo xalinayo iyo horta wuxuu ma jiraa waa two different debates. Shaygani practical ma yahay, wax factual oo la taaban karo, arrimahani waddankeennii ma ka jiraan, iyo sidaynu u xalinaynaa mushkiladda oo uga guuraynaa. Xataa habka loo xalinayo, we might have a different idea, different approach inaynu dadku wuu yeelan karaa, laakiin intentionku wuxuu ahaa in dadkan Twitterka soo gala waa xaqiiq weeyaan. Siyaasaddu waxbay qurxisaa, wax walibana siyaasad buu ku sal leeyahay. Siyaasaddu waxbay hagaajisaa nolosha caadiga ah. Qofku markuu guri leeyahay, xataa gurigiisa kama hadho siyaasadyo gabadhiisa iyo caruurtiisa iyo ganacsigiisa u maamulaya. Siyaasad bay u baahan tahay uu dejiyo goortay iskuulka tegayaan, goortay seexanayaan, goortay wax akhriyayaan, everything. Marka siyaasaddu mar walba fundamental bay u tahay nolosha, waa xaqiiq weeyaan. Laakiin in laga hadlo xisbiyo iyo in laga hadlo issueska waddanka ka jira iyo siyaasaddii lagu hagaajin lahaa, sida looga hadlayay ku kala duwantay, dadkana ay macno ugu leedahay. Marka wixii aan ka hadlaynay waxay ahayd siyaasad sax, laakiin waxay ahayd issue la taaban karo oo ah, for example oo kale, waxaan xogogaal u ahay dhammaan bangiyada Somaliland maanta ka shaqeeya oo shan lixa midh marka laga reebo, yacni inta ugu badan in headquarterkooda uu yahay magaalada Muqdisho. Aynu maanta waxa weye dagaalka kula jirno. Lacagaha dadkeena ee buurbuuran ama guryaha lagu dhisayo, waad og tahayoo imanka haddii qofku waddamada qaar is hadda Habshiil lacag dhigo, maalintii waxa lagu ogoliyey $3,000. You will not be able to send more than that. 3,000 baa lagu ogoliyey a day. Laakiin waxaan u baahanay inaan diro 50,000, 80,000, 100,000 aan guri ku dhisto. Lacagtaasi waxay soo martaa Muqdisho, Premier Bank baa lasoo mariyaa. Routeskeeda oo dhan dee waa wax dee dood badan u baahan macnaha. Marka unit bank system wax la yidhaha baa jira. Branch bank system waddankeena kama jiro, unit bank system baa ka jira. Bangiyada majorityga Soomaaliya iska leh, inagu dad innaga ay waxa ku lahaadaan oo meesha ha keenaan, laakiin miyaanay ka fiicnayn ile waddankii dagaal baynu iskula jirnaa, lacago badan baa xanimi kara, inaynu inagu samaysano banks Somalilandrisku intay collection sameeyaan, initial public offer bilaabaan, anigoo halkan jooga, adigoo halkaa jooga, 100,000, 50,000 ku darsato, nin kale Maraykan, Canada, dalka kuwa jooga 5 million, 6 million lagu start gareeyo bangiye inagu aynu leenahay, swift codes leh, Dubay iyo waddamadaynu jaarka la nahay xidhiidh dee sidii loogu sameynayay swisco, waxaasoo dhan yani waa wax jira, yani waa qodob jiro oo kale. Waxyaalahaanu ka hadlayna waxa weeyaan baarlamaankeenna inay joogaan oo ay dhex fadhiyaan dadaan waxna qorin waxna akhrin. Doodihii la keenay bay ka mid tahay. Dadkeennu markay soo doortaan ninka baarlamaanka ah, ninka baarlamaanka inaanu ku noqon bulshadii soo dooratay oonu ogaan caafimaad maxay haystaan, maxay haystaan waxbarasho, maxay haystaan shaqalaan, maxay ka cabanayaan, dabeetana aan dareenkooda loo soo gudbin dowladdii dhexe si ay wax uga qabato. Xildhibaan weliba hadduu dowladdii ku noqdo deegaankiisii oo dadka cabashadooda uu soo qaado.
Cabdirashiidow, halkaa aan kelmad yaroo kooban ka idhaahdo, aan arrinaan inuu baaban maskaxda ku hayay, raallina ha iga ahaadaan adiga iyo dadka kale.
Ku soco.
Anigu waxaan isleeyahay sideedaba dadka madaxda ee dalka hogaamiya, qayb kasta oo ay dee joogaan hay-adaha dowladda, waxay ila tahay kartiyaridooda iyo inaanay ahayn dadkii ku habboonaa waxbaa sabab u ah, waana laga yaabaa inaan khaldanahay. Anigu waxaan isleeyahay waxaa laga hadlaa had iyo jeer waxa la yidhahdo xornimo. Xornimadu dee marna waxa weeyaan in cid kaa awood sarraysa aad ka xorowdo oo kula joogta, Marna waa inaad maskaxda ka xorowdo ama jahli ka xorow ama haddii Alla ka dhigayo aragti khaldan oo lagugu shubay ka xorow. Marka anigu waxaan isleeyahay dadkeennu waxay u dabran yihiin waxa la yidhaahda qabyaalad. Taasina waxay keentay inaan anigu imika iska tago, haddii Alla ka dhigayo aan layba garanayo kartideedii iyo aragnimadeedii iyo aqoonteedii midna lahayn, inaan deegaankaygii tago oo aan idhaahdo waxaan doonayaa xildhibaan. Markaa la yidhahdo ninku waa ina hebel, hala soo dhoweeyo, dadkaygii igu daba faylaan. Taasi marka waxay keentay in rag badan oo imika aynu la yaabanahay inay dalka hogaamiyaan qayb walba, ama wasiiro noqdaan ama magaciis kala noqdaan ama haddii Alla ka dhigayo xildhibaan noqdaan ama madaxda dalka ugu sarreysa noqdaan ama xusbiya helaan, shakhsiyaad noocaasi ay na hogaamiyaan. Anigu waxaan u malaynayaa waa arrin xagga bulshada ka timi. Bulshadu hadday isweydiin lahayd, war maxaad noo qabanaysaa, aad noo qabatida horta ma ku habboon tahay shaqadan? Magacaagu waa Cabdirashiid, maxaad ka garanaysaa waxaanaad doonaysaa inaad haddii Alla ka dhigayo ummadda u qaabilsanaato? Miyaad kartideedii leedahay? Miyaad aqoonteedii le? Su'aala la weydiin lahaa. Waa adiga arkay haddii Alla ka dhigaya adduunyada kale qofka madaxda xil doonaya su'aal baa la weydiinaya, dadkoo dhan baa kacaya, rag iyo dumar oo qalin iyo warqad sita. Qof walba warqad buu kala soo baxaya jeebka, wuxuu saddex su'aalood buu haysta: maxaad ka qabanaysaa? Marka doodaha noocaasa ayaan inaga xool aragtida noocaasee haddii Alla idmayo ka go'an dadweynaha inay wax doonayaan. Dadku waxay u haystaan qofka madaxda ah isagu inuu xaq ku leeyahay. Markuu halkan inoogu yimaado Twitterka soo maydaan qaar le yaan su'aal la weydiini, yaan lala hadli baba oo gariirayo boodyaha isla dhacaya. Waddankiina waa tabtaas. Marka anigu waxaan leeyahay dadkeennu hadday xoroobaan oo ay qabyaaladda ka xoroobaan oo ay gobonnimada dareemaan oo uu qofku ogaaday inuu qof Ilaahay abuuray oo Ilaahay karaameeyo, Ilaahay sharfay yahay oo xaquuqula adduunyada insaaniya, taasi waxay keenaysaa ama ina geysiinaysaa in qofka madaxda ahi uu culays dareemo inta uu meesha jooga, haddii uu karti leeyahay oo uu ogaaday in lagula xisaabtamayo intii uu meesha joogay. Haddii Alla ka dhigayo kartideedii iyo aqoonteedii lahayna, waxba suurtagala inaanu marka horeba imano dadku ay yidhaahdaan kuma rabno. Halkaasaan kaga.
Waay, waad mahadsan tahay Sultan. Waa valid point. Marka waa si wanaagsan, waa qodob valid oo jira. Wuxun baan aniguna kusoo koobayaa. Siciidna waa mahadsanyay fikirkiisa. Siciidow, wuxun baanu soo saaraynay qodobada noocaasa in korka lasoo mariyo doodaha noocaasa, dabeetana recommendation dadkan Twitterka soo gelaya ee reer Somaliland waxaan jira sida loo xalinayo way ku kala aragti duwanaan karaan. Qof waliba wuxuu odhan karaa policyga noocaasa baa, laakiin wixii ma jiraan. Marka dee niman waxaa nala joogay Doctor Aadan iyo Master Magan. Master Magan wuxuu ahaa dee nin dowladda Somaliland iyo hayadaha aad nooga xog badan. Xog badan buu na siiyey oo dhinaca civil servantka iyo wada shaqaynta iyo institutionskeena dawliga ah meelaha weakness uu ka jiro ayuu dee ayuu tilmaamay. Ninkan kale Aadan dee khabiir buu ahaa, wuxuu sheegay in trade deficit inuu jiro oo waxaynu inagu Ethiopia u iibino iyo waxa Ethiopia inoo keento in difference weyn u dhexeeyo, laakiin muu reason iyo sababta muu sheegin. Marka fikirkaaga waa soo dhaweyn, laakiin waxa haddii ay ma odhanka Ethiopia inooma yeedhin karta baan anigu qabaa. It depends our policy iyo inagu instructionka aan siino. Waxa aynu hayno inaynu Ethiopia ka iibin karno, iyaguna waxay hayaan inaga iibin karaan, oo creation of interest ayna dhex mari karto oo inagu aynu abuuri karno interestkeena ayaan kule qabaa. Arrintaasina sabab way u noqon kartaa aad sheegtay, waa fikir. Waanaynu ka bixi karnaa, waa inaynu diidno, waa sax. Waktiga iyo goortaynu ka bixi karna iyo assessmentkeeda, ma ilaa intaynu ka baxaynaynu sugnaayo sidan aynu iska ahaanaa trade deficit kanaynu ku jirnaa, mise alternative kale aynu la nimaadnaayo, waxaynu la nimaadnaa negotiation kale oo aynu waxayna Ethiopia kalluunkeena hawlaheena kaga iibinayno oo intaynu sugayno arrintaa kale aad qodobkaa kale aad sheegayso. Waa debate furan. Marka aad baad u mahadsan tahay. Haddaad ku noqonayso Siciid, ku noqo, kadibna waxaa siinaya Ibrahim iyo Mustafe.
Ka maqanaa ugaaskii beesha Gadabuursi. Waxaan qabaa In laga shaqeeyo mucaarad iyo muxaafidba Somaliland sidii laysugu baadi dooni lahaa oo dadkeeda laysugu yabyabi lahaa oo haddii Alla ka dhigay laysugu soo jiidi lahaa, waa haddaynu wax doonayno ay naga dhabtaa. Sidoo kale waxa weeye ummadda in la ogeysiiyo oo loo xaqiijiyo dagaal aan ka dhan ahayn xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, oo laga yaabay in laakiin loo food saaro Muuseaanu diidannahay, magaciisi weeye, waxyaala noocaasoo cadow uu ku soo dhuumanayo, in dagaalkaa laftarkiisa xisbiyada mucaaradku ay sidaa farta ugu fiiqaano. Waxaa laga yaabaa iyagu maalintay kelmad yidhaahdaan ay xaq ahoo meesha taalla oo ku habboon afkooda, in cadowga laftarkiisu taasoo dhex raaco. Laakiin waxa iyadana haddii Alla ka dhigayo lagu lari karaa in ragga madaxda ee xisbiyada hogaaminaya, especially xisbiga awoodda leh ee Waddani, sidii ay haddeerba sameeyeen markii mushkuladii buuqii ugu badnaa bilaabmay oo Ethiopia heshiiskan lala soo galay, ay noogay dee halkan rag badan baa hadlay, xoogu difaacay, dadkeenu waa kaceen, madaxdeena o dhan waa hadashay, golaha wakiilada xataa xildhibaano badan oo mucaarad ka soo jeeda statement bay soo saareen. Dagaalkaas inaan la joojin baanu doonayna. Marka anigu kolleyba waxaan codsanayaa, anigu ku hadlaya afka shacabka Somaliland siday u dhan yihiin, xisbiyada mucaaradku halgankaas iyo dagaalkaa ay wadaan dadkeenu ee Somaliland ictiraafkeeda lagu baadigoobayo, cadowgana lagu quuskeynayo, moos cadaawe iyo dugsi sokeeye, waa in dagaalkaa haddii Alla ka dhigayo ay madaxa hore uga soo biiraan, la xoojiyaan dhalinyarada, hablaha iyo wiilashaba isugu jira ee geesiyaasha ah. Taasaa keenaysa inaynu guulo waaweyno taariikhi gaadho. Carrada Ilaahay nabad wey, waan salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Suldaan. Fikirkaaga iyo aragtidaada waad ku mahadsan tahay. Waa yahay, waxaan siinayaa Siciid, inankaasaa meega u furaya sooma. Siciid, ku soco. Miyaa lay maqlayaa horta aniga?
Haa, Cabdirashiidow, dee waan ku maqlayaa si wanaagsan.
Ku soco, ku soco.
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid, oo ku salaamayaa. Suldaan odayga waan ka guddoomiyey salaanta, aniguna waan salaamayaa. Soo dhoweyn adeer, dhibaata ma jirto Suldaanow. Waddanka dantiisaynu dee ka wada shaqaynaynaa, ma garatay? Insha Allah. Laba qodob baan Cabdirashiid oo u soo baxay oo mar horaan idin dhegaystay oo nin khabiiri idinla joogay, waan mashquulay. Somaliland iyo Ethiopia ganacsiga ka dhexeeya had iyo jeer qiimo ahaan dollar marka lagu sheegay intuu yahayna waa la yaqaanaa. Waxa aynu ka soo dhoofsanno iyo waxaynu u dhoofinana si wanaagsan bay dadku uga dharagsan yihiin. Marka waxaan islahaa markaa hore aad weydiisid waddamada kale sidaasoo kale ma u naqaanaa. Matalan Soomaaliya dhulka la yidhaahdo, iyada xidhiirka ganacsi aynu la leenahay ma garanaynaa noocuu yahay? Maxaynu u dhoofinaa hadduuba jiro? Maxaynu ka soo dhoofsanaa? Waa imisaa qiimihiisu? Sidaynu see u wada noolna ama dee maxaynu heshiis ku nahay aynu ka wada shaqaynaa? Intaa markaan idhi waxaan uga gudbayaa waxa Somaliland ka xunba aad looga sheekeynayay iyo sida loo hagaajin karo. Matalan inaanu isku dheeli tirnayn ganacsiga Somaliland iyo Ethiopia. Waxaan doonayay markaa inaad saaka waxay aad ugu celcelisay civil engagementiga xoogga hala saaro, siyaasadda yaan lagu mashquulin. Marka halkaas surmaseegtaa ku jirta oo wax siyaasad ka maran oo ka madax bannaan, wax kasta siyaasadday hoos baa wada. Matalan inna
Wuu kaa googo'ayaa baan filayaa, Siciidow, wuu kaa googo'ayaa.
Warniyow.
Mise waa xaggayga?
Maya, telefoon bay igu wareeriyeen. Malay maqlaa?
Ku soco, ku soco.
Maqalku waa caadi soo maaha?
Ku soco, ku soco.
Warniyo, markaan hadal jiraa bay aad ii soo garaacaan telefoonno, kuwa spaceka jooga ay soo wacaya moogta.
Waxaynu xaaladda suuqa inoo gashay sharciba waxay tahay de facto status inaynu ku jirno. Marka de facto statuska markaad baadho sharci ahaan, waa koox waddan dowladi leedahay xoog ku qabsada ama siday doonana ku asaasmeene aan sharciyad u haysan, dowladdii meeshaa lahaydna diida inay maamusho. Adduunyadu marka waxay ku heshiisay in kuwa la cadaabo, la cunuqabateeyo, culays la saaro oo aan lala xidhiidhin sharci ahaan, inaan lala macaamilin, si loogu khasbo inay dowladdii xaqa u lahayd sharciga dhulkan u celiyaan talada. Marka innaga waxaa laynagu sheegay dad waa Somaliland Soomaaliya dhulay leedahay qabsaday, xoog ku jooga, Soomaaliyana u diidan inay maamusho. Marka sidaa awgeed waa layna cunuqabateeyey, culays baa inagu socda si aynu u ogolaano Soomaaliya mar labaad inay sharciyad nagu yeelato, qabsato waddanka, inay maamusho.